Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-kayga Abwaanada. Kusoo dhawaada wacdaro cusub iyo sheeko cusub iyo weji cusub. Welcome baan idin leeyahay marka.
Muniir ahaan ama abwaanada ahaan oo maanta abwaanada garab ay haysataa aan la dhihi karin baan ahay. Marka xaaladii ugu adag taas waaye.
Welcome back to my channel. Iigu soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan ee qaaliga ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaab cusub oo qurux badan ay igu soo biirtay, saa iigu soo biirteen aada idinka mahadcelinaa. Eena soo dhawaada asxaabteyda, subscribe-tan hore u wadaa idin leeyahay si aan u gaarno 2000, aan u xirno ilaa Ramadaanta aan la gaar. Ramadaanta waa ogtiin, wax ka dhiman ma leh. Ramadaanta horteed 2000 xatee waa yar tahay, 10,000 inaa igu xirtiin isku daya, waa u qalmaa because waxaa ahay yaa maxaa ahay midin sheegaa, waa u qalmaa adi calaa kulli xaal waxaa ahay ana isu eh, laakiin waa u qalmaa inaa ii gaarsiisiina 10K, inaa ii gaarsiisiina. Aadaana umahadsantiin, soona dhawaada, muuqaalkana sii share gareeya asxaabteeda. Horta maanta maxaa noo wadaa? Maanta horta waxaa wadaa video aad markaa dhegeysto aad iiga qiireysiya, walaahi aa idin wadaa maanta. Aadaan uula qiirooday gabadhaas. Gabadhaas waxay kamid tahay team 27 ay kamid tahay. Waxaa la dhahaa magaceeda Abwaanada. Marka gabadhaas waa wada arki jirteen, waxay wax la samey jirtay fiidiyooyo Asxaajiyow iyo tiimkaasay kamid aheeday. Gabadha ada wax badanay tiimka kamid aheed, tiimkay dhex socotay. Gabadha horta qof fahmey waysay aad iyo aad. Marka sida ayadaba ay sheegtay, waxay dhahday: "Aniga waxaa aad iyo aad ugu baahi qabay," dhahday, "inaa YouTube lee furo. Waxaa ahay," dhahday, "gabar kaligeed eh oo hooyo iyo aabo curud u ah oo ilmo agooman eh, hooyadeed iyo aabaheed ay dhaleen oo weliba horseed u ah." Waxay tiri inaan horumar sameeyaan meesha u imaado. Waa ogtihiin reer Malaysia, qofkii aada oo tiimkaas kusoo biiro YouTube oo rabaa. Marka gabadhaas koley hadda Asxaajo aan eeda masaaraya ma isdhahay gabadhaas YouTube u furi waaye, balse qof duruuf saaid ay hayso oo sugadii dulqaado waysa inay tahay aan hadda u qaatay, because qofka markay duruuf aad ay hayso oo haddana laga soo horreeyay, gabadhaas waa laga soo horreeyay. Ani team 27 siiba Asxaajiyo YouTube-kiisa aada u daawadaa, gabdho badanaa kasoo horreeyay gabadhan. Marka in waxay u dhigantaa in la yiri dadkaana kaa soo horeeyeen, adigana dabeey. Maxaa yeele Asad markuu qofka oo dabeecadihiisa fahmo, marka Asad qofka YouTube u furaya rabaa inaan idinka hadalo, markuu qofka dabeecadihiisa fahmo oo dabeecadihiisa aad u dhex galo oo qofka soo caan bixiyo oo qofka banaanka keeno, kadib sidii loo kala horeeyo YouTube ugu furaa. Waa aragteen Alxaqaani, dadka dhan YouTube markii hadda oo la dhaha gabdhaha YouTube oo wada furay Asxaajo horumaray wada gaareen, ayakana way wada adkaysteen, sabirayna yeeshteen. Laakiin gabadhan waxaan u arkay ani gabadhan in aad iyo aad sheeg duruuf saaid ay haysay. Maxaa yeelay duruuf saaid inay hayso waxyaabo badanaan ka arkay. Markii haddii aa xasuusatiino fiidiyooyo badan oo Asad ay la sameynayso, waxyaabo badan ay u dul qaadataa arkay. Maxaa yeelay qofka marka oo dhargan yahay wax kasta oo alalalama oo leh sii cara, laakiin qofka markay waxyaabo badan ee duruuf ay u hayso, waxyaabo badan oo u dul qaadanaa. Gabadhaas hadda masasaa la keenaa, waa aragteen, oo challenge lagu sameeyo, raaraamaa iyo baranbarooyin iyo wax badanaa la keenaa, challenge lagu sameeya, laakiin dadka wax ma gaarsiinayaan. Sida oo Asad asagaba oo sheego dhahay, dadka wax dhibaatee ma gaarsiinayaan, laakiin nafta ma ku siinayso, waa ka cabsanay. Gabadhaas dulqaaday sameysay. Baranbaraa waxaan ku dhahay video anaa inta idin soo saari doono, anaa idin wadaagayo. Baranbaraa iyo sheeg lagu daadiyay, gabadhaas dulqaaday sameysay. Kolley guuleystaha lacaguu leeyahay. Marka gabadhaas maadaama oo guuleystaha lacag leeyahay, waxay istiri dulqaado si aa kirooyinka iyo noloshaada qaaska ugu dabaratid. Koley saasay istiri. Ani haddii aan qof weyn oo hooyana waa ahay, aan qiyaasteeda ka qaato, saasay dulqaadkiisa u sameynaysay. Asadna koley dhibaato asigana kama ahane, laakiin challenge uu sameeyaa, challenge ka aheeday. Marka gabadhan ani hadda waa la xumey, gabadha YouTube waa loo furi waayey markaay, balse waxaan leeyahay waa laga soo horeeyey, soo horeystii laga soo horeeyey, ayadana way dulqaado weyse, way sugweyse, maadaama istir dad ku dhex jirtid iyo sheeg baddaa dhinacana aa ka dhex dabaalatid, maalin walba waxyaabo badan aa ka dhex samaysa, aadna welina wax ka faa'iidooynin. Ma liibaaniyo lagu Liibaan ha ahaana istiri. Waxaan ku dhahay baddaada dhinac ka galay istiri. Koley YouTube ay furatay, YouTube-ka wax garabkeeda taagnay ma lahayn. Wallaahi waxa ay calool xumays bahashal qarxinaya, ma aragtaa dadka waa loo qarxiyaa, ayada iisu qarxisay. Waxaan ku dhahay horta waxaan leeyahay garabkeeda Ilaaha gala. Hooyaa ahay, wax kastoo dareemi karaa gabadhaas. Waxaan ku dhahay ay dareemeyso ilmo inay kasoo tagto oo aaba la-aan ah. Micnaha ilmaha ayada ma dhalin, hooyadeeda dhashay, aaba la-aan waaye. Sida ay ayadaba sheegayso, waxay tiri bukuyeer iyo waxaasan ka shaqaysanayay, kadib adi waxaan soo aaday tiri meeshaas si aan nolosheeda aan kor ugu qaado. Marka fiidooyada yaa idiinla wadaaga, ayada Amiir Quruxa wareysanayso. Fiidooga meesha Amiir Quruxan kasoo jirtay qeyb yar, anigoo ilaalinaya xuquuqda YouTube-ka, wax yaraa kasoo jirtay aa idiinla wadaaga. Daawasho wacan.
Muniir ahaan ama abwaanada ahaan oo maanta abwaanada garab ay haysataa aan la dhihi karin baan ahay. Marka xaaladda igu adag taas waaye.
Sorry, marka Malaysia marka oo imaanaysa, Malaysia kugu soo dhaweeyay?
Wallaahi qof miigu soo dhaweyn, anigoo ordaya imaaday boorsadeeda wata. Waana su-aal inta badan dadku isweydiiyaan: inan keligeed ma safri kartaa wadan kale? Haddii tagtana ma isbixin kartaa? Waana xaaladda hadda ka hadlayay. Horta aniga qof ma isoo dhaweynin, sidoo kaleetana.
Ma ogtahay nolosha waxaa waaye hore u socday leedahay. Maanta haddaa ma aragta isdhahdeed maxaa ma samayn kari, ma samayn kari, qof u dhalatay ma lahan, mogtahay guusha.
Qof u dhalatay ma
Marba maalin, qof walba maalintiisa waaye. Ma aragta, waxaan ku rajeynaya insha Allah inaad naqatid gabadha yani familkeeda ku nasan doonaan oo familkeeda wax walba u qaban doonto, ma fahantay? Taasaa ku rajeynaya. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal oo yani dadka in badan isweydiiyaan. Waxaa la abaanad waay kaligeeda maxaa YouTube u furtay? Maxaa dhiirigeliyay inaa adig kaligaa YouTube aa furatid oo asxaab dhan aa garabkaaga taagneed?
Wallaahi horta waa su-aal muhiima. Su-aashaasna aniga xataa habeeno badan i murjisay. Goobtaas inaan soo istaagana, yacni adkeysigeeda xilliga aan qaadanayay, habeeno badan ani i murjisay, keligii aan ka fikiri igu koobnayd. Waxaa jirto mararka qaar waxyaabo aa heli kartid iyo wax aadan heli karin. Tusaale, waxbaad raadintooda ku daashay, ku daashay, ku daashay, micnaheeda meeshaas inaa uga hartid ma aha. Aniga waan isku dayay inaan helo asxaab ii garaba, asxaab garabkayga istaaga, asxaab channelkayga shaaciya ama fura. Haddana waan heli waayey. Iyagana way mashquulsanaayeen oo howlahooda ku mashquulsanaayeen. Anigana still sida hore aan kuugu sheegay, qof roob u da-ay beertiisana aysan abuurnayn camal aan ahaa. Waayo wadankaygii baan ka imid, wadan kalaan imiday inaan wax qabtaan u imiday, familkaygana aan wax taro, nafteedana aan wax taro, qof isku filan aan noqdo. Inkastoo badanaa ay Soomaalidu yani gabar jika ku fiicanta ay dhahaan, laakiin anigu jikadii inaan dhaafsanahay oon jikadii iyo noloshii kale iyo shaqadii iyo wax kastoo maanta jiraba inaan dabari karaan dareensanahay.
Marka Fiidiyooyada waa ila daawateen. Qof walba oo qoslo haddii ay aragtiin, waxyaabo badana ka dambeeyo. Waxaan ku dhahay gabadhaas hadda waa gabar yar oo horumar raadinayso, sida gabdhaha asaageeda oo kale oo aa wada aragteen oo team 27 wada ah. Waxaan ku dhahay YouTube ay wada furteen, ehelkooda iyo asxaabtooda iyo waxooda dhanna ha ku wada tiirsanaato. Waxaan ku dhahay gabdho shaqaysto waaye. YouTube-ka aa aragtiin dheedhee looma soo gala, ina lacag laga sameeyaa loo soo galaa. Marka waxaan leeyahay gabar yar oo 20 jir ah waaye. Waxaan ku dhahay Ilaahay hala garab galo. Oo waxaan ku dhahay waxyaabaha badan ee ay tabanaysana Ilaahay ha ka dul qaado. Markii waa.